Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabdhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaan u ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen. Qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa.
Soo dhawaada akhaare. Qofkaasaa daawateen oo Muuse Biixi Cabdi oo si toosa u ogolaaday doorashada Somaliland in si cadaalada ku dhacday, islamarkaana aqbalay inuu Cabdiraxmaan Ciro ka guuleystay. Waxaan u hambalyeynaa walaalka Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland oo dhanaa guuleysatay, aniguna waxaa waaye waktigeyga waa soo qaatay. Cabdiraxmaan Cirona waa madaxweynaha Somaliland. Marka waan ku qasbano yidhi xisbiga Kulmiye haddaan nahay inaan aqbalno doorashada. Waa arrin wanaagsan. Sidii laga filayay Muuse Biixi ma noqonin. Dadku waxay dhahayeen Muuse Biixi wuu dagaalami doonaa. Jabhad labada maalin oo lasoo dhaafay door ku jirta la dhahaya oo Habar Awal oo dagaalamaysa la arkayay, laakiin Muuse wuxuu leeyahay waan aqbalnay haddaana xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cirona waa la shaqeyn doonaa, waana nagala guuleystay. Dee ma jirto suuqa wax la dhex maraya arkay yiri, waxaasna de wax shaqeynaya ma ahin. Annaga haddaana Kulmiye ahaan waa ogolaanay doorashada, waana wax wanaagsan qofkii inuu doorashada aqbalo. Marka hore intaan doorashada la qabanin ayuu sheegay Muuse Biixi inuu aqbali doono wixii kasoo baxo natiijada. Maalmihii lasoo dhaafay labadii beri waxaa laisla dhex marayay dad kasoo jeedo beesha Muuse Biixi ayaa baraha bulshada aada uga hadlayay una hadalhaya doorashada, waxayna sheegayeen in $5 milyan la siiyey commissionerka doorashooyinka, ninka lagu magacaabo Muuse. Ninkaasoo asagu kasoo jeedo beesha Habar Jecle ayay waxay sheegeen in la yidhi saddexda xisbi ee markaasi Habar Jecle soo saar si ay markaasi sanadka dambe ama doorashada soo socoto Habar Jecle ay ula wareegaan. Waa saddexda xisbi oo Kulmiye, Wadani iyo nimanka la yidhaha Kaah. Saddexdaba waxaa guddoomiyaashooda waa Xirsi iyo ninkii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Maxamuud Xaashi oo lagu daray ninkan hadda haysto Maxamed Kaahin oo asagana Kulmiye haysto. Marka arrintaas markay soo shaacbaxday, waxaa duurka gala la yidhi jabhad ilaa 100 gaaraysa oo dhalinyaro ah oona sheegay inay la dagaalami doonaan Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo la arkaya dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada soo galoo dhahayo, war hadda Cabdiraxmaan Ciro ha guuleystay, madaxtooyada ayaa ku wareejinaya. Hortaasi sharci waa inaa wareejisaan madaxtooyada. Muuse Biixina waqtigiisa uu soo qaatay, 7 sano ayuu xilkan iska haystay. Dee nin walba waqtigiisa waa baashan, xukunka waa wareegto, nin iska qaadanayo ama iska lahaanayna ma jiro. Sidaa daraaddeed si sharaf leh ayuu Muuse Biixi ugu ogolaaday una aqbalay doorashada markaasi kasoo baxday ama natiijadii muddada toddobaadka la sugayay. Waana wax wanaagsan qofka inuu qirto in laga guuleystay. Hadduu dhihi lahaa aniga lagama guuleysan, waxbaa la isdabamariyey, waxaa meesha yaalo 200,000 oo cod adataan. Hadduu Muuse Biixi 10,000 ama 20,000 laga hormari lahaa, wuxuu dhahay nin waxbaa isdabamaray, ha lagu noqdo. Laakiin 200,000 waxba isma dabamari karaan. Waa record taariikha ka dhacday Somaliland. Weliba waxaa lagu leeyahay dadkii 1,200,000 oo qof ayaa qaadatay kaarka codeynta, waxaana codeysay 600,000. Inta kale waxaa waye cajis iyo ma aadi karo iyo saf ma geli karo ayay ku joogeen. Marka dhib ma lahan, lixdaas boqolaa go'aamisay natiijada. Muuse Biixina si nadiifa looga adkaaday. Eedo badan iyo cadaawad badan ayuu samaystay Muuse Biixi inta uu joogo xilka. Haddana de waxaa la sheegayaa inuu hadda kolba weydiisan doono dadka shacabka iyo dadka lasoo shaqeeyey iyo ciddii oo eed ka galayba inuu markaasi soo gabgabayo. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba oo hadda waxa ugu horreya oo qaban doona noqon doonaan in maxaabiista SSC Khaatumo kaga xira magaalada Laascaanood, inuu markaas wadahadal kala gala SSC Khaatumo si ay markaasi maxaabiistaas loo sii daayo. SSC waxyaaba badan oo shuruudo ay ku xiri doontaa jiri doono, waxaana ka mid ah in 700 oo qof lagu dilay oo maxaa la yidhaha magaalada Laascaanood, in magdhagoodii loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in SSC Khaatumo ay xujo ka dhigi doonto in xuduudaha SSC Khaatumo aan lagu soo xadgudbi doonin, oo markaasi Somaliland ay ogolaato in maxaa la yihahda SSC Khaatumo ay ka go'day. Taasna de Cabdiraxmaan Ciro kolba way ku adkaan doontaa, laakiin waxaa la sheegay dadka ugu dhow dhow Cabdiraxmaan Ciro in uu diiradda kow saari doono dadka ku xiran magaalada Laascaanood ee 300 oo askari ah, inuu gebi ahaanba hooshooda geli doono, sidoo garaadada iyo ugala xaajo lahaa arrintaasi ayuu markaasi doonaya. Laakiin SSC shuruudaheedu waa iska muuqdaan, waana labadaas arrin oo ah midda koowaad in SSC Khaatumo dhulkeedii la ogolaado, iyo midda labaad oo ah in magdhowda dadkii 700 oo qof la bixiyo. Arrintaasna arrin sahlan ma ahayn, dee waa lacag marka u yaraato $7 milyan ah ayaa laga rabaa Somaliland inay bixiyaan.
Oo sababtoo 700 oo qof wax sahlan maaha. Marka waxaan is leeyahay, almuhiim, Cabdiraxmaan Ciro waa nin ka fudud ama ka jilcan ama ka dhow Muuse Biixi, oo markaas la dhihi karo wadaxaajood ayuu keeni karaa ee dadka Soomaaliyeed dal iyo diba joogan oo u hambalyahin. Midda kale, laba wadan ayaa waxay u sameeyeen martiqaad oo kale ah Jabuuti iyo Etoobiya. Ma tegi doonaa? Su-aal meesha taagan waa ayada naftigeeda. Etoobiya waxay sheegtay inay u hambalyanayso Cabdiraxmaan Ciro, ayna doonayso inay la kulanto, ayagoo doonaya in heshiiska MOU Muuse Biixi oo lala sixday in lasii wado. Weliba waxaa waye hadda way ku calcalaysaa inuu Cabdiraxmaan Ciro taga Addis Ababa ayay kusoo celcelinayaan, laakiin la taliyaasha waxaa la sheegay ninkan weli xilka lama wareegin. 13-ka December ayuu la wareegi doonaa bisha soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Muddo 20 maalmood ku dhawaad ayaa ka dhiman. Marka taas ayaa loo baahan yahay inuu markaas ka fikiro. Dadka la taliyaasha u hana waxay u sheegeen inuusan marnaba ku degdegin inuu Addis Ababa ka dego ama inuu xiriir MOU waxyaaba ku saabsan uu galo, ayadoona markaasi waqtigiisii aan la gaarin ama bilowgiisa horeba inuu arrintaas ku degdego ayaa looga digay. Cadowtooyo badan inuu ka dhex heli doono Soomaalida, sida Muuse Biixi loo colaadiyo oo kaleeto in loo colaadin doono. Marka shacabka reer Somaliland sababta isbedelka u sameeyaan Muuse Biixi uga carareen waxaa ka mid ah baddaas ee markaasi lagu wareejiyey Itoobiyaanka oo layiri kaaliya soo gala. Etoobiya waa aragtaa ee dhulka Soomaalida waa soo gashay. Puntland waxay sheegaysaa in 30,000 ay ku jirto, Galmudug dhowr iyo toban kun a ku jirto, koonfurta Soomaaliya ka badanaa ku jirto, Somaliland kaba daranba ayagaa haystaa lagu leeyahay. Wax shaha ku iibiya jidadka waaweyn ee Hargeysa iyo wax yaacayo iyo sirdoonka dhex socda waa yaabaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska xakameeyo Itoobiyaankan faraha badan oo markaasi culeyska ku hayo dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Gebi ahaana in go-aan laga gaaro oo maamulada iyo cid walba ee markaas dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeyso inay go-aan kasoo saaraan, xuduudihii la xiro, dowladnimada la soo celiyo, Itoobiyaankana la iska muusa. Haddaan saas la sameynin, hadhow dhibaataa dhici doonto. Marka haddii Muuse Biixi oo meeshaas dhibaato uu ka keenay, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu dhibaatadaas dhaqo oo meesha uu ka saaro MOU Muuse Biixi uu la siixda Abiy Axmed, inuu meesha ka saara looga baahan yahay. Midda kale, Jabuuti aydan casuumaada u fidisay, walow Jabuuti ay isku dhacsanaayeen Muuse Biixi Cabdi, laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu tago way dhici kartaa. Dee Ismaaciil Cumar Geelna waxaa la yidhi waa ninka inta badan dee hoos wax ugu sheego oo dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo ninka xiriirka la leho dhegto wax ugu sheego, walow hadda Etoobiya isku dhacsanya naftigiisa oo aan loo malaynayn inuu wax markaas Somaliland dan u ahayn inuu ka hadli doono. Wuxuu dhihi doonaa keliya Seylac Lughay yaan lagu wareegin oo Itoobiyaanka ka difaac, arrintaasna ka laabo dhihi doonaa sida markaasi muuqato. Taas hadduu dhahana waa wax iska caadi, wax dhibaato kuma jabno, laakiin waxaa loo diidan yahay inuu tago Addis Ababa. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamijyadaas aqbalaada Muuse Biixi waa mid weyn oo dadka Soomaaliyeed aada usoo dhaweynayaan, waana mid hambali iyo bogaadin mudan inuu maanta aqbalay doorashadii, waana wax wanaagsan. Qofkana markii laga guuleysto waa laga guuleysto inuu dhaha loo baahan yahay, markuu guuleystana dhaho waan guuleysto. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadalkiisa waxaa kamid ahayd in Somaliland ay guuleysatay, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cirana inay wada guuleysteen ayuu sheegay, waana arrin wanaagsan, hadal fiican ayaa kasoo yeeray. Haddana waxaan leeyahay hambalyo Cabdiraxmaan Ciro mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa lagaa filaya la imow, haddii waxaan lagaa filayna ka fogow, oo wixii Soomaalinimada haleynayo inaad ka fogaatid ayaa markaas rajeynaya. Waan mahadsantii barnaamij shar garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.